Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha xasaasiga ah ee dunida, oo aan idinku soo tarjunno guud ahaan warbixinada saameynaya arrimaha Soomaalida. Barnaamijkeena Xogta Shiine waxaynu isla qaadaa dhigi doonaa warbixinta ay qoreen dalalka Carabta in dalka Turkiga uu ka qortay ilaa tobaneeyo dal ciidan gaar ah oo uu doonayo inuu kaga hortago siyaasadaha Imaaraadka iyo dalka Ruushka, oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo dalal kale, iyo weliba xog muhiim ah oo ku duugan. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiska ay wada gaadheen Iiraan iyo dalka Shiinaha ee ay kula wareegayaan Bariga Dhexe. Qodobo kale oo dheeri ah ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkanan. Dagaalada casriga ah ee qarnigani ayaa ah weji cusub oo la isku adeegsanayo, kaas oo dib ugu laabanaya xilligii gumaystaha adduunka ee dalalka reer Yurub, wakhtigaas oo gumaystayaasha ay samaysteen ciidan maleeshiyaad ah dunida dacaladeeda, kuwaas oo dagaalka kala qaybgelaya dagaalka gumaystayaasha kale ay kaga hortegayeen. Xilligaa oo ciidanka ugu badnaa lagu qiimeeyo ee ka dagaalamayay dunida inay ka socdeen maleeshiyaad laga qortay dalalka ugu tunka weynaayeen qaaradda Afrika iyo kuwa Carabtaba. Dagaallo badan oo hadda socda ayaa dib ugu laabanaya qarnigaas hore, markii dalal badan oo Turkiga dagaal kula jira ay qaateen fikradda calooshood u shaqaystayaasha ay ku dagaalamayaan. Tusaalaha ugu caansan ee dagaalada socda, kooxaha ugu magaca weyn ee kooxaha calooshood u shaqaystayaasha waxaa ka mid ah Ruushka iyo Imaaraadka Carabta, taas oo malaha ka fudud halkii ciidan awood leh ay geyn lahaayeen dal kasta in maleeshiyaad ay geeyaan, taas oo indhasarcaadinaysa waxaa loogu yeedho Golaha Amniga Qaramada Midoobay ama Qaramada Midoobay, oo ah kooxda hadda u dhaqdhaqaaqa ka hortagga ciidanka dal lagu qabsado, inkasta oo iyaga laftooda ay yihiin kuwo ay samaysteen dalalka reer galbeedka oo iyaga uun uusan sharciga qabanayn. Imaaraadka Carabta waxa uu leeyahay kooxo badan oo dunida dacaladeeda ay maalgeliso, gaar ahaana dalalka Muslimka ah. Kooxahaas waxaa ugu caansan kooxaha Suudaan ee Janjaweed, kooxda STC ee Yemen iyo koox si gaar ah u hoostaga dhexal sugaha dalka Imaaraadka Bin Sayid Al Nahyan. Kooxdani oo xataa Soomaaliya ay ku tababari jireen. Ruushka ayaa leh kooxda Wagner Group oo hoostaga aqalka Kremlin ee dalka Ruushka iyo kooxaha hubaysan ee Syria oo hadda ka dagaalamaya dalka Libiya. Warqaadka dalka Masar ee Yom 7 ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Turkiga uu bilaabay ciidan inuu ka qorto dalal dhowra, kuwaas oo xidhiir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Warqaadka ayaa soo xigtay in Turkiga uu doonayo inuu sameeyo ciidan ilaa toddoba dal, kuwaas oo saameyn uu ku leeyahay. Dalalka ugu horeeya ee ku soo qaatay waa dalka Soomaaliya, Qatar, Suudaan, Syria, Libiya iyo Yemen. Fikraddan oo uu ku calaamadiyey Yom 7 in uu doonayo inuu uga hortago dagaalka Ruushka iyo Imaaraadka Carabta oo hadda ay ku loolamayaan dhammaan dalalka aynu kor ku soo taxnay. Inkasta oo Turkiga dalalka kale aysan qarsoonayn kooxda Turkigu uu ku leeyahay, haddana Soomaaliya ayaa jariiradda sheegtay in uu Turkiga ku tababarayo ciidanka Soomaaliya, kuna leh saldhig ugu weyn ee Afrika uu doonayo inuu ku qabsado ciidanka Soomaaliya, Yemen ilaa Liibiya sida uu magacaabay. Turkiga ayaa warbaahinta Masar sheegeen inuu doonayo inuu isku dubarido dhammaan ciidankaas maleeshiyaad ahaan oo uu tababarayo si uu u geliyo gudaha dalalkaas. Sida laga fahmi karo, aragtidan ayaa ah mid macquul ah. Sababtan waxay tahay Turkiga waxa uu wajahayaa culays weyn oo siyaasadeed oo reer galbeedka ah. Taas darteeda waa aragti loo qaateena in ciidanka safka ugu horeeya ka dagaalami doona Turkiga ay noqdaan maleeshiyaad. Turkiga qaabka uu u suurtageliyey saameyntiisa Liibiya ayaa ah ciidan maleeshiyaad ah, kuwaas intooda badan ahaa kooxaha taageera Turkiga ee Syria, kuwaas oo ay ahayd cilmiga uu ka faa'iideeyey siyaasaddiisii Turkiga ee udubdhigga uu ugu dhigay dalka Syria, isagoo isla aragtidaas ku wajahaya dalalka Liibiya. Sidaas darteed waa aragti dheer in ciidan uu ka qoranayo Soomaaliya iyo dalalka kale si uu gacanta ugu dhigo ama xataa uu uga hortago Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ilaa hadda Imaaraadka siyaasaddiisa Soomaaliya qayb ayay ku leedahay. Tusaale ahaana, ilaa hadda waxa uu tababarayaa ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed iyo dhinaca Somaliland. Sidaas darteed lafageel iyagaa laisku jabiyaa Turkiga. Sow markaas maaha In ciidanka isla Soomaaliyeed uu uga horgeeyo qorshaha Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, innagoo dhowaan aanu idiin shaacinay in heshiis weyn uu dhex maray dowladda Iiraan iyo dalka Shiinaha. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogolaatay heshiis ku kacaya 25 sano oo Shiinaha ula seexday iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinaca amniga, siduu xusay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Museyfi. Tehraan ayaa shaacin faahfaahinta heshiiska oo dhan, laakiin warbixin hore oo ay soo saartay dhaqaalaha batroolka ayaa muujinaya in Iiraan ay qarka u saaran tahay in Shiinaha ay siiso heshiis ballaadhan oo ay ku jiraan qiimo dhimis weyn oo ku saabsan saliidda iyo gaaska iyo awoodaha. Shiinaha ayaa sidoo kale siin doona Iiraan fursadaha ay kaga mid noqonayso mashruuca batroolka kiimikada ee Iiraan. Haddii la hirgeliyo heshiiskani, wuxuu Iiraan ka dhigayaa mid si weyn ugu tiirsan Shiinaha dhaqaale ahaan, halka Beijing ay ka heli doonto ilaa awood aad u badan oo amni ah iyo mid dhinaca gacanka ah. Durbaba waxaa jira xanta ah ee soo baxaysa warbaahinta Iiraan in Tehraan, inkasta oo wararka xasaasiga ah ay u badan yihiin been, Iiraan waxay dhab ahaantii siin kartaa Shiinaha xarumo militari oo dekedaha gacanka ah. Heshiiska ayaa sidoo kale siinaya ilaa iyo 5,000 oo shaqaalaha amniga ee Shiinaha oo jooga dhulka si loo ilaaliyo mashruuca Shiinaha, oo ah qodobka sida weyn u carqaladaynaya madax bannaanida siyaasadeed ee Iiraan. Heshiiskan waxa uu ballan qaadayaa in si weyn ay u xoojin doono mowqifka Shiinaha ee Bariga Dhexe, sidoo kale bartamaha Aasiya iyo meelo kale, iyada oo lasii marayo Iiraan. Beijing waxay lahaan lahayd marin dhuleed oo loo marayo Yurub, xitaa Badda Madow, haddii ay Georgia ay ogolaanayso in ay marin u hesho dekedda Badda Madow. Faa'iidada Iiraan haddii Shiinuhu uu meel mariyo ballanqaadkiisa waa soo gelinta lacagta aad u fara badan oo ka soo gelaya dhaqaalaheeda, gaar ahaan tamarta iyo warshadaha iyo kaabayaasha, si loo nooleeyo dhaqaalaha Iiraan loona abuuro shaqooyin badan iyo isbedelo dalkaas oo uu ka baxayo cunaqabatayntii muddada dheer saareyd dalka Iiraan, oo ah cadaadiska keliya ee dhibaatada ku ah horumarka Iiraan. Laakiin masiirka heshiiska ayaa weli caddayn, maadaama ay weli tahay in baarlamanka ansixiyo. Warka ku saabsan heshiiskan markii ugu horeysay waxa uu ka soo muuqday warbaahinta Iiraan faallooyin badan oo muujinaya walaac ay tahay Iiraan inay ka dhigi karto mid si xad dhaaf ah ay ugu tiirsan tahay Shiinaha, iyagoo xusay in wixii ka dambeeyey kacaankii 1979kii Iiraan aysan soo afjarin tobnaan sano oo ku xidhnaanshaha Maraykanka ah. Haddii heshiiska iyo Shiinaha la hirgeliyo, wuxuu dib u soo nooleynayaa dhaqaalaha Iiraan oo xasilnaan doona siyaasaddiisa iyo soo kabashada dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyada oo siyaasadda noocan oo kale ah ay hagaajin karto mowqifka gobolka ee Iiraan, waxayna laga yaabaa in ay dhiirigeliso kuwa ka soo horjeeda si loo muujiyo xiisaha ay u hayaan isdhexgalka Bariga Dhexe, gaar ahaan inay doonayso dalka Shiinaha inay isu keento islamarkaana meesha ka saarto cadaawadda ka dhexaysa Tehraan iyo dalalka kale ee Khaliijka, oo ah mowqifka ugu weyn ee ay ku gaadhayso Shiinaha halkaas. Intaasna waxaa sii dheer, iyada oo la siinayo Shiinaha mowqifka joogtada ah ee ka dhex taagan Iiraan, heshiiska ayaa xoojin doona booska gobolka ee Beijing, islamarkaana waxa uu wiiqayaa awoodda istaraatiijiyadeed ee Maraykanka ee Khaliijka. Tan waxay sidoo kale kor u qaadi kartaa mowqifka Shiinaha ee caalamiga. Laakiin Maraykanka ayaa ka hortegi kara isbedelada noocan oo kale ah, isaga oo ku soo laabanaya heshiiskii nukliyerka oo uu kor u qaadayo cunaqabatayntiisa una ogolaanayo shirkadaha Midowga Yurub iyo Maraykanka inaysan la macaamili karin Tehraan, taasi oo dhowr jeer uu soo jeediyey Maraykanku. Saameynta degdega waxay noqon doontaa mid horseedi doonta xiriir diblomaasiyadeed oo sii xumayn doona dalka Shiinaha. Iyadoo la raacaya siyaasadda cadaawadda buuxda leh ee ku wajahan Iiraan, Maraykanku waxa uu xadiday xulashooyinka istaraatiijiyadeed ee Koonfur Galbeed ee Asiya. Sidaas darteed waxa uu adeegsaday qaar ka mid ah howlgallada maxalliga ah sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo xulufada kale ee Bariga Dhexe si ay cadaawad ugu abuuro inay u tahay dalka Iiraan. Shiinaha ayaa isku dayaya inuu meesha ka saaro colaadda ka dhaxaysa dalka Iiraan iyo dalalka Bariga Dhexe, taas oo dabarka ka jari doonto siyaasadaha kor u qaadidda awoodda militari ee dalka Iiraan, sidoo kalena meesha ka saaraysa colaadda uu Maraykanku ku dhex abuuray Bariga Dhexe.